Munaasabadan ballaadhan ee loo qabtay ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee qeybta dugsiyada Caalami ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Maxamed Dabeeye, maamulaha guud ee dugsiyada Caalami Cabdiraxmaan Seed Ismaaciil, maamulaha qeybta xifdiga Qur-aanka ee dugsiyada Caalami Cabdiqani Maxamed Warsame, Sheekh Rashiid Maxamed Cige, Suldaan Axmed Sulaymaan, Asad Maxamed Axmed oo ka mid ah maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada Caalami iyo Abwaan Siciid Ibraahim Dool. Waxaana ugu horeyn halkaasi kala hadlay ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka maamulaha guud ee dugsiyada Caalami Cabdiraxmaan Seed Ismaaciil iyo maamulaha qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee dugsiyada Caalami Cabdiqani Maxamed Warsame, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Qur-aanka xadiiskii Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa ku filan: Khayrukum man tacallama alqur'aana, dadka waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta, wacallamah, dadkana bara. Marka runtii waxaan aaminsanahay madrasada qur-aanka kariimka ah lagu dhigay dugsiyada Caalami ay aasaaseen maamulahu ka yahay Cabdiqani Maxamed Warsame, runtii waxaan odhan karaa macalimiinta dugsiga howlgasha da khayrkoodii oo dhan idinkaas ku darsaday. Runtii jaayisaduu sheegay maamuluhu, uu leeyahay ardayda sarena jaayisad wanaagsan baan siinaya. Waxaa ugu sarreeyey buu yihi hablaha laba hablood oo aan kala saari waayey, inamadana saddex galaasoo min hal ardaya ka soo baxay. Aniguna jaayisad baan halkan kaga dhawaaqaya, aanan dee imaka kusoo talagelin, laakiin aan keeni doono labada hablood ee ugu sarreeyey mid walba fargal dahabaan usoo iibin doona anigu shaksiyantayda. Jaayisadii maamulaad adugu aad ugu tala gashayna de kolle waad soo diyaarisay, halkan aad ku siin doonta. Aniguna sidan u keeni lahaa anigaa ugu keeni doona madrasada labadaa fargal ee dahaba. Saddexda inanna waxaan siin doonaa wax fargalkaa dahabka u qalma oo iyagu dee dahabba qaadanaya oo rage kolle wax u qalmaan iyagana siin doonaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha barakeeyo. Waa macallimiin taya leh ee ardayday soo saaraanna aad baan ugu kalsoonahay. Waxaa xasuus leh, waxaan qabanay tartamo ee 3 bilood ka hor ardayda ayaan u qabtay, ee kaalmaha hore ee qaar baa galay oo markaa lacag baa la siiyey ardaydii, jawaa'is baa la siiyey. Runaantii ardaydii xifdigoodii aad baan ula dhacay markii aan barnaamijkaa ku dhaqaaqay. Waxaan markaa dareemay inay ardaydii soo kobcayso oo ay korayaan. Runaantii madarisadda ayaan u imi markii aan bilaabay, iyadoo markaa aan dadba aada u badani joogin. Maantana alxamdulilah way soo kobcaysaa, sumcadna way leedahay. Waxaana u daliila xukumkii waalidka aan siiyaan idhi caynkaa sameeya, runaantii way horkacayeen, Allaha barakeeyo. Waxaana rajaynaynaa madarisadda Caalami inay biri noqoto madaarista kuwa ugu waaweyn ee markaa ka jira buuqacadaha oo dhan. Furuuc badanna waan rajaynaynaa inaanu samayno oo qaybo badan markaa aanu soo kordhin doono insha Allahu tacaala marka ay markaa soo inoo gaadho xajmigeedii. Waxaan bartan ka bushaaraynayaa inaynu bilaabi doono galaas cusub oo dumarka waaweynah oo waalidiinta aynu markaa ku soo dhoweynayno, oon ugu talagalnay waalidka inaanu ka dhisno higaadii iyo qiraa'adii iyo qur'aanka akhriskiisii.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan loo qabtay ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee dugsiyada Caalami la hadlay Sheekh Rashiid Maxamed Cige, Suldaan Axmed Sulaymaan, Xamse Cali Xuseen oo ku hadlayay afka waalidiinta ardayda iyo Abwaan Siciid Ibraahim Dool Guray.
Waxaa ugu sarreeya ardayga Qur-aanka Kariimka ah xafidsan ee ka dhisan culumta kale oo dhanna wuu ka dhisan yahay. Walaalayaal, taana waynaynu ogaano cilmiga shareecada in la bartaana way fiican tahay.
Oo madarisadooda kor aynu la soo qaadno oo kuwii reer miyiga ahaa ee qaalinta bixin jiray innagu sidii oo kale ma nihina, bal markuu ilmahaagu qalin jabinayo bal dadkii kusoo dadaalay inaad isku dadi inaad ka farxisid.
Difcad kastoo intan leega soo baxdo in waddankuba idaacad qur-aan isu bedelaamahay, laakiin Ilaahay horta ardaydiina xifdiga ka baxday inamada Ilaahay idinkama dhigo kuwa qur-aankooda baango u bedela ama kuwaa la sheegayo ee 20-ka sida kale odhanaya, Allah idinkama dhigo, waan idinku ducayn. Hablahana waxaan leeyahay Ilaahay kuwii xijaabka tuura ee xidigaha geeska dhegaysta idinkama dhiga, idinkana ee qur-aankooda halkaa u bedela Allah idinkama dhigo. Murti ahaanna waxaan leeyahay, mawlow Allaa yidhi miyay siman yihiin garashada cilmi kuwa mariintiyo jahli marin habaaba. Marka xiga rasuulkii Ilaahay milgiyo sharaf ku manaystay baa yidhi, allahuma salli wasallam wabaarik caleyh, ruuxa maro dariiqii uu ku rabo midh karorsiga wuxuu mawla u sakhiray inuu maro dariiqii janno loo macsuun yahay. Murtideedu waxay tahay Waa muraayad barashadu ruuxu uu ka muuqdo, waa geed magooloo midha iyo caleen badan halka uu ka murux yahay cidda ay ka maqan tahay.
Waxaa munaasabadan soo afmeeray agaasimaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Dabeeye, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Wuxuunbay ka timi markii dadkoodii ay hagaageen. Ummadda ayaa wax la baray. Hadduu dadku muslim yahayna waxa weeye qur-aankaasay uga bilaabaan wax alla waxa tacliina qur-aankay uga bilaabayaan. Hadday gaalo yihiinna wixii kale hadda ay haystaan bay barayaan oy ku daba soconayaan. Dadkaasi isbeddel buu samaynayaa, waxay tabanayaan ayaa meesha ka baxaya. Wax alla waxa weeye ay maanta ay waxa weeye ay filanayaan, ay jamanayaan ee aada aragtay ee dadkeena maanta ugu badan ee aynu waxa weeye ummadaha kale ku majeeranayno waa wax ka soo bilaabmay guriga iyo waxa weeye qoyska iyo qofka waxa weeye dhashay oo lagu dadaalay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan oo ugu muhiimsanayd tii dahabka ahayd lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka iyo xifdiga qur-aanka kariimka ah ee dugsiyada caalami. Dhanka kale ardayda ayaa abaalmarino guddoonsiiyey macallimiintoodii muddada wax soo baraysay, halka maamulaha dugsiyada caalami qeybteeda xifdiga qur-aanka kariimka uu shahaado sharafyo ku maamuusay waalidiintii qaybta firfircoon ka qaatay ardayda dhammaysatay xifdiga qur-aanka kariimka ah. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.